Waxaan maanta ku bogaadinayaa Jaamacadda Camuudeed inay bilowdo oo ay ku dadaashay la timaado initiativekii ama hordhacii qalinkii la qaatay sidii loogu bedeli lahaa in shaqo lagu abuuro oo aanu noqonin waan qalin jabinaye derbiyada la taagtaagnaado. Jaamacadda intaas kaga baxayaa, waan u bogaadinayaa horumarka ay gaadhay. Waxaan ku darayaa xagga jaamacadda intaanan ka bixin, jaamacadda siduu profesorku sheegay waa saddex qaybood jaamacad kasti: waa dadka maamulaya, waa dadka wax ka baranaya iyo dhulka ay leedahay. Guud ahaan Somaliland, dowlad iyo shacabba, gaar ahaan gobolka Awdal, siiba degmada Boorama, dadweynaha ku nool waxaan ka codsanayaa in la ilaaliyo dhulka jaamacadda, sababtoo ah maamulku wuu isbedeli, kanaa tego mid kalaa imani, ardaydu dhammaan mayso, laakiin dhulkayga hadday weydo jaamacaddu jiri mayso. Ka xisbi ahaanna waxaan leeyahay derbiga jaamacadda lagu wareejinay, haddaan derbi lagu wareejinin maalinba dhinaba cidi goosani. Derbigaana ka xisbi ahaan waxaan ballan qaadanaa inaannu bilowno oo aanu 2 kilomitir derbigaa dhisno haddii aan la idhaaho. Waxaan u soo noqonayaa qolada maanta halkan loogu yimiday ee aynu u wada nimidnay oo ah qalinjabiyayaasha. Waxaan wada ognahay oo daraasado lagu kalsoon yahay sameeyeen investmentka ama maalgashi la sameeyo ka ugu macaash badani inuu yahay waxbarashada. Waxaa la qiyaasaa $1 waxbarashada la geliyaa inuu soo saaro $10, halka businesska kale ama meheradaha kale halka doolar kuwa ugu macaashka badan lihi ay soo saaraan $3. Qoyskaaga inaad wax ku soo celisaa ku sugaysa, qarankaaga inaad dhistaa ku sugaysa, aday kuu taala. Waxaad yeelaysaa gabdho iyo wiilalba. Bilaash wax laydinkuma barin, bilaash laydinkuma tabcin, intaasoo indhood baa idin sugaysaa, waxbaa laydinka sugayaa. Madaxweyne ka mida madaxweynayaashii Ivory Coast ayaa wuxuu yidhi: waxbaanu idin barnay, waxaanu wax idinku barnay islaanta suuqa joogta ee tamaandhada iibinaysa ee bacadka fadhida cashuurtaannu ka qaadnay. Haddaad shahaadad qaadateen, ha sugina in cashuurta iyaga lagu kordhiyo si shaqo laydin siiyo. Ka digtoonaada, derbijoog ha noqonina, wakhtiga dayaxa ku luminina. Idinkaa laydinka rabaa inaad shaqo abuurataan. Waddanku waa buuxaa, waa dihin yahay, waa cusub yahay sida horeba loo sheegay. Laakiin haddaad derbi fadhiisataan oo dowladda wax ka sugtaan, marka dambe maxaa idinku dambayn? Qaarkiin inuu tahriibo yidhaha waan tahriibayaa, idinkoo intaasoo laydinku tabcayay wakhti badan oo goor dambe. Waxaan idin leeyahay, waxaan aad u hambalyaynayaa qalinjabiyayaasha. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay wixii ay barteen oo idinku anfaco, naftiina aad ku anfacdaan, waalidkiin wax ku soo celisaan, dalkiinana wax ka dhisaan. Waxaan u hambalyaynayaa waalidiintii ku soo tacabtay, gaar ahaan hooyooyinkii aan garanayno duruufaha kala degedisan ee ay ku sugan yihiin, haddana wax ku baray ubadka intooda badan. Ilaahay jaheer ka siiyo. Waxaan u bogaadinayaa jaamacadda iyo maamulkeeda suurtogeliyey, maanta idiin suurtogeliyey inaad qalinjabisaan oo aad waxbarataan. Aad dayicina. Waxaan idinku boorinayaa inaad dalkiinna u dadaashaan, inaad ka qayb qaadataan dhismihiisa, inaadan cid wax ka sugin, inaad carartaan oo inaadan wakhtiga dayicin. In yaroo kaftanna waxaan leeyahay, qalin jabiya waa idinla wadaagaynaa farxaddiinna. Waxaa jirta iska dhaqan markay jaamacadda sanadka labaad uga baxdaan maanta xaflada iyo.